Munaasabadani oo ay ku qalin jebinayeen arday tiradoodu dhan tahay 360 arday oo baratay culumta kala duwan ee jaamacadda caalamiga ah ee Beder ee ku taalla magaalada Hargeysa, kuwaas oo dhammaystay heerarka digriiga iyo mastariska ee jaamacadda. Waxaana munaasabadda ka qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Ciro, wasiiro, guddoomiyaha Baanka Dhexe, waalidiin iyo marti sharaf kale oo aada u badan. Ugu horreynna munaasabadda waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Beder, Brofesor Mubaarig Ibraahim Ar.
11 macallin ayaa PhD haysta jaamacadda Beder oo wax ka dhiga. Waxaa halkaa inala fadhiya macallimiinta halkaa ka fadhiya waxaa ka mid ah oo runtii muxuu ahaaye, haddaan 11-ka aan tilmaamo, Doctor Cabdiraxmaan Saabax, Doctor Ciise, Doctor Cabdilaahi Shuraaci, Doctor Catiif Axmed, Doctor Nuuriddiin, Doctor Cabdiraxmaan Kaariye, Doctor Daahir Cali, Doctor Khadar, Doctor Ibraahim Waadici, Doctor Cabdi Majiid, Doctor Cabdiqani Xuseen. Waxaa kaloo iyaguna runtii jira macallimiin, waa 11 doctor oo hadda runtii koorsooyinkii ugu dambeeyey ardaydan ay ku qalin jebinayeen run ahaantii.
Geestooda qaar ka mida golihii wasiirada, guddoomiyaha Baanka Dhexe, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo ardayda qalin jebisay iyo qaar ka mid a macallimiinta wax ka dhigay jaamacadda Beder ayaa halkaasi hadalka iska daba qaatay.
Marka hore, dhallinyaradina halkan fadhida waxaan idinkula talinayaa marka hore inaydan eegan muxuu ahaa shaqo, laakiinse idinku aad shaqo abuurtaan. Kula dii aad barateen dhaqaalaha iyo businesska, in aa idinku horta marka hore create garaysaan shaqooyin. Baanka Dhexe dhowr jeer baa lasoo hadal qaaday inaanu shaqaalaysiino ardayda. Diyaar baanu nahay. Imikada qudhida shaqaalo badan oo ka baxay jaamacadda Beder ayaa Baanka Dhexe ka shaqeeya.
Waxaan ugu horeyn la qabaa dhammaan mas-uuliyiintii iga hor hadashay iyo macallimiintiiba hambalyada loo hambalyanayo dhalinyarataa maanta jaamacadda ka baxaysa iyo ducadii loo duceeyey labadaba. Arrinka kale waa dardaarankii lagala dardaarmay ee ahaa inay dadaashaan, oo runtii waa laydin bafuro, indhaha laydin furay. Waxaan aaminsanahay dalkan iyo dadkan mustaqbalkiisa soo ifaya idinka ayaa u nasiib leh.
Salaamtaa kadib, anigu iyo hadday dhegeystaan, marna ardayda ka mid ah, marna waalidiinta. Markaan afka ardayda ku hadlayo, dhammaantiin horta waan idin salaamaynaa markaad nagala soo qayb gasheen xafladdan iyo qalinjebinta. Waxaan kaloo halkan hambaliyo ugu celinayaa dhammaan ardayda muxuu ahaa qalin jebisay oo aan leeyahay horta hambaliyo.
Yar ku qornaa, anuguna jaamacaddaasaan kala mid ahaa. Marka waan ka wada simanay ducada. Marka waxaan rajaynayaa inaad shahaadada qaadanaysaana uu Mubaarak insha Allah uu ku qoray ducada fiican. Mar kastoo shahaadada dib u eegaba, laynka hoosaan eegaa, marka ducadaasaan mar walba xasuustaa. Marka waxaad xasuusanaysaa inay jaamacaddaasi xambaarsanayd hami ummadeed.
Guddoomiyaha xisbiga Wadani Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, waxaanay bogaadiyeen ardayda qalin jebisay iyo maamulka jaamacadda Beder.
Waxaan jeclay inaan farxaddan la qaybsado ardayda, waalidka iyo dhammaan marti sharafta. Waxaa halkan lay sheegay inay fadhiyaan dhowr iyo toban macallin oo shahaadadda ugu sarreysay PhD sita oo jaamacaddan wax ka dhiga. Taana waan ku hambalyeynaya jaamacadda. Waxaan si gaara u salaamayaa Professor R oo ana macallin ii ahaa. Waxaa laga yaabaa ardayda taa siduu macallinka ugu ahaayo isagaa sheegi doono haddii Alla ka dhigo.
Maamulka iyo macallimiinta jaamacadda, runtii jaamacadda Beder oo qeyb weyn ka soo qaatay horumarinta aqoonta Somaliland, maantana soo saaray 306 aqoon-yahan oo ku soo biiray saaxadda Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan xukuumadda nahay, anoo afka xukuumadda ku hadlaya. Waxaa kaloo hambalyeynayaa waalidiinta ku soo dadaashay dhalinyartaasi ee wax soo baraysay muddada intaa leeg. Iyagana waxaa le jasaakum Allah khayran.
Gunaanadkii munaasabadda waxaa halkaasi abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jebisay jaamacadda Beder oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn magaalada. Sheekh Maxamed Cabdicasiis iyo wiilka uu dhalay ayaa ka mid ahaa ardayda ka qalin jebisay jaamacadda, waxaanay nala wadaageen dareenkooda.
Waxaa sidaa arkaysaan barbarkii ka taagan Cabdicasiis Maxamed Cabdicasiis oo ka mid ah wiilashaydii. Waxaan marka ku faraxsanay runtii in aanu maanta labadayadiiba wada qalin jabinay.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.